Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmahan ay ka socdeen dibadbaxyo ka dhan ah maamulka Somaliland oo ay shacabka uga soo horjeedaan dilalka qorsheysan ee lagu beegsanayo haldoorka bulshada, lana aqoonin cidda ka dambeysay iyo maamulka Somaliland oo aan cid usoo qaban. Waxaa maalintii afaraad galay dibadbaxaasi, xilli maanta oo Jimco ah dibadbaxyadaasi shacabka ay dhigayeen uga soo horjeedeen tacadiyada ka dhanka Somaliland ee shacabka loo geysanayo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ah ayaa dalbanaya in magaalada ay isaga baxaan Somaliland, waxaana ay maanta magaalada Buuhoodle ka ruqaansaday ciidamo gurmad ah oo sheegay in ay ka caabinayaan shacabka dadka dhibaatada u geysanaya. Horey maamulka Somaliland ayaa dadkii kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya si qasab ah magaalada uga saaray, iyaga oo ku eedeeyay in falalka amni darrada ee magaalada ka dhacay ay ka dambeeyeen. Inta badan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa laga cambaareeyay falalka xadgudubyada ku ah xuquuqda aadanaha ee shacabka loo geysanayo, taas oo ay ciidamada Somaliland u adeegsanayeen hub iyo rasaas noolnool. Galabnimadii maanta, shacab ka careysan tacadiyada Somaliland ka geysanaysa Laascaanood ayaa ku dibadbaxay iridda hore ee guriga madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash uu ka degan yahay magaalada Garowe, waxaana uu ku qanciyey in uu gobolka aadi doono. Dhanka kale, waxaa xalay iyagana arrintan ka hadlay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka oo xilal kala duwan ka haya Puntland, kuwaasoo sheegay in Jabuuti ay hub soo siinayso Somaliland, kaasoo loo adeegsanayo shacabka.
Beebayaasha iyo baabuurta xabaddu karin inay Jabuuti keentay oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle xidid la ah Muuse Bixi uu keenay waa wax iska cadweeyey. Caddaymay baan haynaa, waana soo bandhigaynaa hubka intuu leegyahay iyo tirada ay leedahay Jabuuti u keentay maamulka Somaliland ay siisay. Waxaan ugu talagalnay runtii inaan kaga hadalno arrinta xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan u maleynayaa dowladdii inay nin walba gobol ka soo jeeday uu u muuqdo inuu xoogga saarayo. Isaga hala weydiiyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan u malaynaya, iyo amniga. Tusaale ahaan, annaga gobolka Caynaan ka soo jeednaa, mas-uuliyiintii ugu dhashay baana maalin kale iyagoo nagala hadlay maana arag oo arrimaha ka socda. Arrinta Laascaanoodna de waxaan u malaynayaa wasiirkii wuxuu ku mashquulsan yahay arrimaha Nugaal. Nugaal buu wasiir u yahay, wasaaradda wasiirka amnigana Carmuu wasiir u yahay. Marka maba aragnaba runtii meel ay Sool iyo Cayn ay wasiire ka yihiin.
Nimanka ciidamada ku jira ee ka soo jeeda gobollada, ee Gooja Cadde jooga, ee Tukaraq jooga, ee Gambadho jooga, oo hubka haysta oo ciidamada haysta, dadkooda in hortooda lagu laayo, maxaa yay ka baqayaan? Ninka dilaya xabadda sitaa waa nin isagoo kale oo xabadda bakhaar bay ka wada qaataan rasaasta.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada Puntland ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in Somaliland aysan mahdin doonin xadgudubyada ka dhanka shacabka ee ka baxsan bini'aadanimada.
Qof dhagax tuurayo xabad lala dhacayo sidii Falastiin oo kaleeto wixii ka socday, waxaan leenahay wax qurux badan maaha, waana wax keeni ka dhaca cawaaqib xumo weyn oo ummaddan iyo dadkan walaalka ah oo ku wada nool waddankan dhibaato weyn u horseedi ka dhah.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenka oo arrimahaasi ka hadla ayaa dhankooda waxay yidhaahdeen:
Tallaayay baan leenahay, tallaayay baan leenahay, yaa maali jiray baan leenahay, waa waray baan leenahay. Waxa Soomaali diidku ha dhaco, ha dhinto, ha dhaafaan leenahay.
Waxaan la hadlayaa oo xasuuqa iska indha tiray in alla intii kitaabka u madhay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka oo Soomaaliya oo kitaabka Qur-aanka gacanta saadhay oo loo dhaariyay, darajo kasta ha haysta, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa xildhibaan, oo magaca Soomaaliya ku dhaaratay oo ka aamusan oo u jeeda dhibaatada ka dhacaysa, xasuuqa ubadkaa loo geysanayo.
Somaliland ayaa muddo 15 sano ah gacanta ku haysay gobolka Sool, waxaana ay Puntland ay ka qabsatay sanadii 2007-dii.